Bilowgiisii waxaa dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Qatar iyo afar dal oo Carbeed, kuwaasi oo cunuqabatayn ku soo rogay Qatar 3 sano ka hor. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa 2017-kii cunuqabatayn saaray, xiriirkana u jaray Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay taageero u fidiso kooxo argagixiso ah. Waxay kaloo ku soo rogeen shuruudo ilaa iyo 13 gaaraya oo ay ka mid yihiin Qatar inay joojiso iskaashiga dhaqaale ay la leedahay Iiraan iyo inay hawada ka saarto telefishinka Aljaziira. Qatar eedeymahaasi way beenisay, shuruudahana waxba kama fulin. Dhexdhexaadiyaal ka socday Kuwait iyo Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo lagu soo afjarayo khilaafka labada dhinac, kuwaasi oo iminka lagu guulaystay. Haddaba saamayn intee leeg ayuu khilaafkan ku yeeshay arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalalka Carabta, gaar ahaan Soomaaliya? Waa qodobka aan caawa doodeenna Khamiista ku eegayno. Barnaamijkana waxaa igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Cayte oo ka tirsan Macadka Heritage, horena usoo ahaa wasiirkii qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, Garowe ayuu hadda qadka toos kaga jiraa, iyo Cumar Idriis oo ahaa safiirkii Qatar Soomaaliya Qatar u fadhiyey, Muqdisho ayuuna isagana qadka kaga jiraa. Labaduba, Cabdiraxmaan iyo Cumarba, soo dhowaada. Cabdiraxmaan ayaan ku hormarayaa. Cabdiraxmaan, 3 sano iyo dheeraad kadib khilaafkii iminka waa la xaliyey oo sida muuqata waddamadii waa heshiina ayay leeyihiin. Muxuu khilaafkaasi Carab uga burburay? Maxaa dhibaato oo ka soo gaaray? Saameyn ceenkee ayuuna siyaasad iyo dhaqaale iyo intaba uu ku yeeshay haddaad dib u eegto, Cabdiraxmaan?
Runtii khilaafkaasi dalalka Carbeed si guud, gaar ahaan Khaliijka, wax badanaa uga kharibmay oo ay ugu horeyso dabcan markii ay dad walaalo ah oo ehela diriraan, waxay keenaysaa dagaalkoodu waa ka foolxun yahay dagaalada kale. Marka runtii dagaalkoodu waa isku fogaadeen, waxayna taas saameynteeda laga dareema dalalka Carabta oo dhan. Jaamacadda Carabtii iyo ururka GCC la yiraahdo ama gacanka ay ku midaysan yihiin labaduba way naafoobeen. Waxaa ka naafoobay xiriiro kale oo adduunka oo dhan ay la lahaayeen. Marka xagga diblomaasiyaddana dhibaato weynaa kasoo gaartay. Xagga dhaqaalahana dabcan isu socodkii shantaas dal, Qatar oo meela iyo afartii kale oo meela oo aad sheegto, Masar iyo Baxrayn iyo Imaaraadkii Sacuudiga ah, waxa la wixii dhaqaalaha hormari jirana waa istaageen, isu socodka dadkoodu waa istaageen, iyadana runtii balaayiin dollar ayaa uga luntay. Intaas waxaa sii dheer, waxaa ka faa'iidaystay oo dalaalay dalalkaas shirkado waaweyn oo Maraykan u badan oo ay inta kala kireysteen ay malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar runtii ku bixinayaan si ay isaga iibiyaan aragtida dadka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Marka runtii khasaaradu marka ugu dambeysa iyaga unbay kusoo laabataa la dhihi karaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Cumar Idriis waan filaynaa inuu nagu soo biirayo. Cabdiraxmaan, adiga wasiirkii Soomaaliya qorsheynta ayaad ahayd, marka siyaasadda Soomaaliya iyo midda Carabtana wax badan ayaad ka warhaysaa. Arrintii ahayd dhexdhexaad in laga noqdo oy Soomaaliya qaadatay mowqifka caynkaas ah, maxay Soomaaliya ay ka heshay? Maxaase ay ilaa iyo hadda arrintaasi iyada ay ku faa'iiday?
Runtii waxaan isleeyahay horta Soomaaliya wax dhawaaqa dowladdu ay samaysay iyo dhaqankeedu aad ugu kala duwanaa. Dhawaaqeedu wuxuu ahaa dhexdhexaad ayaan ka nahay khilaafka meesha ka socda, laakiin dhaqankeedu waa iska caddayo, dhexdhexaadna kama ahayn, dhinacna waaba la jirtay, mana la gambanayn, mana qarsanayn. Saameynna dabcan waa leedahay. Annagu dal jaamacad shanta ah oo hadda dirirayna, saddex ka mida waxaan leenahay taariikh aad u dheer oo dhaqan iyo dhaqaale iyo isugu jirta. Imaaraadka oo kale waa dalka muddo dhow waxyar ka hor waxay ahayn dalka ugu badan uuna dhex maro ganacsi dhaqaale. Sacuudigana ilaa hadda waxaan la leenahay xiriirada ganacsi mid isaga ay dhex jira. Marka saddexdaas dalba col bay runtii diblomaasiya nala ahayeen sanadihii lasoo dhaafay. Marka way dhici kartaa dee in uun hadda isbedelkan si uun looga faa'iidaysto, inkastoo aan ogahay dhaqanka Carabta aan ku aqaano iyo diblomaasiyadooda, colaadoodu ma ahan, mararka qaarkood waa laga yaabaa inay si uun u yara qabowdo, laakiin inta badan ma dhammaad, sababtoo ah dadka ka taliya waa dad weligood jooga oo boqorro ah ama dad xukunka iska haysta, marka ma halmaamaan dadka ay diriraan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, taasaan ka ambaqaadaynaaye. Waxaad tiri Carabta ma hilmaamaanoo weli way sii soconayaan. Marka Soomaaliya dhexdhexaad inkastoy sheegatay, haddana sida muuqatay Imaaraadka waxay u arkeen inay dhanka kale la safan tahayo oo ma qaadan tallaabadii ay markaa Imaaraadka doonayeen. Marka taas weli ma laga yaabaa inay halkaas kasii socoto arrintii ka timid?
Dabcan waxaan ognahayba haddaba Soomaaliya iyo Imaaraadku calaaqaad diblomaasiya Oo xataa way leeyihiin oo hadda rasmiyan looma jirin, laakiin danjirayaal labada dal ma joogaan. Waa dhowr sano ka hor waa tii diyaarad lacag sida oo Imaaraadku lahaayeen dowladda Soomaaliya la wareegtay. Intaan ogahay lacagtaas lama celin, Imaaraadkuna taasay ay daba joogeen. Marka waxaa muhiim ah hadda Carabtii isdirirtay baa heshiisay, dadkii dagaalkooda ka qayb qaatayna lama heshiin. Marka taas waxaan is leeyahay waxay noqon kartaa qaybta labaad haddii ay dalalkaas ku talagalaan dadkii ay dagaalada soo kala inay isu keenaan oo heshiisiyaan, waa yeeli karaan. Laakiin hadday runtii taas aysan dhicin, anugu waxaan is leeyahay waddankeenu waxaa laga yaabaa marka inuu dagaal uu dhinaca qaatay ay saameyn inuu yeesho waa dhici kartaa, oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ba uu ku yeesho. Horena waaba u lahayo, waa ognahay oo dowlad goboleedyadii ka jiray iyo arrinta xiriirka Qatar iyo sida loo maareeyey iyo dalalka kale waxay ahayd arrin Soomaalidu aad ugu kala aragti duwan tahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, markaan dhinaca kale ka fiirino waddamada Carabta hadda sida khilaafku waa la xaliyo, waa la heshiiyey ayaa la leeyahay. Markaan dhankooda fiirino, shuruudihii badnaa ee Aljaziira ka mid ahayd in la xiro iyo waxaas la hordhigay, dowladda Qatar dhag uma dhigin. Marka kuwaasi marka xaggey ku dambeeyeen? Weli waddamadii kale way tuhmayaan, shuruudahaas way u baahnaayeen.
Dabcan horta waxaa arrintan ku dhex jiray maamulka waqtigu kasii dhammaanaya ee madaxweyne Trump, gaar ahaan wiilka gabadhiisa qaba oo la taliyana u ah, masaalix aan is leeyahay waa kooban yihiinna waa uga dhex jireen. Waxaan is leeyahay de waxaaba dhici karta in arrimo badan hoos looga wada hadlay oo maaragtay dal walbana uu dareemay inaan si fagaaro la keenin, ceebtiisa aan banaanka lasoo dhigin, waxna la kala goostay oo hoos loo kala goostay. Waxaasna hadda cid og ma jirto, iyagoo unbaa hoos u og.
Waa tahay.
Laakiin si guud markii loo fiiriyo runtii waa u roonta, annagana waa noo roonta.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cayte oo Heritage ka tirsan iyo wasiirkii hore qorsheentana ahaa. Waana ka xunnahay in Cumar Idriis barnaamijka uusan nagala qayb.